Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toose ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh, oo ku sugan dalka UK, magaalada London. Cawilow, afhayeene, waan kusoo dhaweynaynaa. Marka xigta, maxay tahay sababta aad noola soo xidhiidhay iyo fariintii xogta aad doonaysid inaad bulshada la wadaagtid?
Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adigii Xogta Qarsoon, waan ku salaamayaa dham shacabkeena dhegeysadana waan salaamayaa. Fariinta aan doonaya inaan kula wadaaga waxa weeye message aan maanta ka helay madaxweynaha dalka ka taliya, Cabdiraxmaan Ciro, oo uu soo mariyey barasaab ku-xigeenka magaalada gobolka Maroodijeex. Ayaan doonaya inaan shacabka la wadaago iyo wasiirada kale ee kasoo jeeda beesha oo iyaga laftigooda aan arkaya iyagoo meydkii oo yaalla iyo arrimihii oo yaalla in ay heeso tiktokerska isku soo dul codeeyeen aan ka arkayey oo dadkeennoo israacay daawadada qaadaya ilaa shalayto ilaa xalayto ayaan arkayey. Arrimahan doonaya inaan ka hadlo waa arrimaha weeyaan xukuumadda iyo wasiirada iyo barasaabyada iyo cid kasta oo xukuumadda ka midaba. Waxa weeye dee Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweyne ayaa soo cogtay oo soo doortay. Afka ay ku hadlayaanna waa afkiisa un. Haddaan ku bilaabo barasaab ku-xigeenkiisaa ka hadlay, barasaab ku-xigeenku wuxuu ka hadlay laba dhowr qodob oo mid ka mid yahay Suldaan Sabayste oo uu ku sheegay nin weyn oo ooyaya. Suldaan qofka bini'aadankahay ummaddii uu suldaanka u ahaa ee iyo maatadii iyo dumarkii ku dul barooranaya, dhinaciisana laba nin oo meyda yaalaan iyo dumarkii oo halkan ka barooranaya, qof kasta oo damiidla iyo qof kasta oo naxariisli wuu ilmaynayaa, wuu ooyayaa, wuu murugoonayaa. Laakiin taa isaga wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi inuu qori qaataama loo qaadan lahaa iyo baastoor la qaado buuraha kale soo dagaalamo. Taa macnaheedu waxa weeye xukuumaddu sida ay u dhaqmayso ma waxay doonaysaa, waa fariin ay doonayso dee inaan buuraha la galo oo dee rabsada dhacaan oo iyadu ay yacnigii waxaanay la yaabsanahay len war xukuumaddan aad mooddo inay iyadu dadka kicinayso ee beryahaasoo dhan aanu ka hadlaynay, annaga iyo ummad kalo fara badan aan ka hadlayeen, siyaasiyiin badan ka hadlayeen, cuqaal badan ka hadlayeen, maato badan ka hadlaysay. Maxaa xukuumadda ka khaldan? Aad moodday xukuumadda dadkii xukumaysa kicinaysa ayay tani message u tahay. Wixii aynu ka shakisanayn ayuu inoo sheegay barasaab ku-xigeenku oo ah buuraha gala oo dagaalama oo qoryoqaata oo rabshad sameeya. Marka beri hore aan aad waraystay Cabdow ayaan maahmaha soo qaatay inaha Jabraan Cigaal baa waraysi la waraystay, Ilahay u naxariistee. Waxaa la weydiiyey, maxaad bilaa shuruudda calankii Xamar ugu geysay? Wuxuu yidhi, Isaaq baan kala badbaadinayay buu yidhi. Yacnigii kala rabshadii markay badatay ee is yidhi Isaaq isagaa isdili doona oo beelabeel isu dili doona, ayuu calankii bilaa shuruud ku qaado Xamar ku geeyey Xamar. Tii oo kale mooda inay muuqato oo xukuumaddu tuhun badan iyo shaki badan baa inagaga jiray markay mucaaradkaa, tuhun badan baa inagaga jiray. Maanta markay xukunkii qabatayna dee kuwii dowladnimo dowladii ka soo horjeeday goonistaageenna ayay si gaara ula xidhiidhay oo ula tagtay oo ay Gadar iyo Jabuuti bay ka mid yihiin. Weli Itoobiya oo goonistaageenna qayb weyn ka qaadatay ilaa ay hadda maray boqol maray tegin. Marka waxaan uga socdaa hadalka, waxaad u eg tahay xukuumadda xukuumad dariiqii rabta oo ay doonayaan inay dadku ay kacaan oo la islaayo oo dabeeta hadhowta ay tidhaahdo maadaama aanu heshiin weynay Soomaali weyn baanu ka mid noqonaynaa. Qorshaha u yaallay qorshahaasi u egyahay. Suldaan Sabayste waxa weeye waa suldaankii Suldaan Subeera wala weeyaan. Shacabka reer Subeera oo dhan suldaan buu yahay. Maantadii ku dul oyday ee kada quurootay iyada laftigeeda waxa weeye khasab buu ku khasban yahay inuu meeyo. Waxaan kaloo arkay, Cabdiwahaabow, aan arkay madaxweynaha oo ka hadlaya arrinka Agabar ayaan arkay. Waxaan ag dhigay oo kaloo arkay maalintii hore ee rabshadu ka dhacday magaalada Burco uu sida aabbanimada leh intuu dadkii markii hore kacdoonka sameeyey ammaanay, marlabaadkiina kusoo ku hadli maayo af madaxweyne ee waxaan ku hadlaya af waalidnimo, si naxariis ku jirto, si muruga ku jirto, si hadal wanaagsan, hadalba hadalku ka qiimo badnaa ayuu u wajahay maalintaa hore, halka uu ku sheegay.
Xaggan shaqaaqadii ka dhacday Agabar uu kusoo koobay. Marka taa laftigeedu waxa weeye dareen badan bayna gelisay. Marka Cabdow, muhiimadda aan doon leeyahay waxa weeye barasaab ku-xigeenku iyo wasiirada kale ee dalkeenu Israaciil daawada lahaa, iyadoo meydki yaallo, iyadoo aan ciidankii ballantu hayn meesha laga soo qaado laga soo qaadin, iyada oo aan shirkadii dhibaatadoo dhan ka dambeysay ay qalabkeedii oo dham yaallo, laba cagafoo keliya la qaaday lageeye Gabiiley. Maanta haddana qaadaya dadkeenoo shirkadda daawada, dadkeenoo Israaciil daawada qaadaya ee sida tiktokerska isku soo duuduubaya. Waxaan leeyahay fariintii madaxweyne aad noo soo dirtay wayna soo gaadhay. Saas intaasaan doonaya kusoo gudbiyo walaal.
Cawilow, barsaab ku-xigeenka ee gobolka Maroodijeex ee waraysigan bixinayey, dee miyaanu ahayn hadalkani hadal isaga ku kooban oo uu afkiisa ku hadlayey? Ilaa afhayeenkii madaxweynahana maahe, waa guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka. Maxaad madaxweynaha eedda aada u saaraysaa?
Madaxweynuhu cid kasta oo xukunka uu xil oogi maday khaladka ay galaan isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu wasiirka uu isagu cugtay mustegii khaladku galo waxa weeye isaga ayaa ka mas-uula oo uu ka haystaa go ahead uu ka haystaa. Waan hubaa inaanu sidaa u hadlayn maanta haddii uu aanu ka wax cabsiya madaxweynaha ka qabo, ama uu isleeyahay xilku kaa qaadi, ama uu isleeyahay khalad baad ku hadlaysaa. Waan hubaa inaanu sidaa u hadlayn, laakiin kalsooni madaxweynaha ka haysto ayuunbuu hadlay. Marka annaga waxa weeye wasiiradu annaga maynaan dooran, madaxweynaha dalka loo doortay. Madaxweynaha eed kastoo wasiirkiisu xumeeyo ama barasaabkiisu xumeeyo madaxweynaha ka mas-uula, isaga ayaa ka mas-uula. Marka waa afkii xukuumaddu buu ka hadlaya. Arrintii Agabar, hadalkan maanta kasoo yeeray barasaab ku-xigeenka, yani waxay u eg tahay in la doonayo dadku inuu kaco oo rabshado la kiciyo dadka oo la isku dhaco oo kasoo hor yimaado oo dabeete ay taan hadhow laga helo la yidhahdo waanu heshiin weynaya aanu Soomaali weyn.
Cawilow, adiga laftarkaagu miyaanu markaad hadalkaaga saa leedahay saraakiil la xidhxidhay oo sirdoonka aad sheegaysidoo ilaa hadda aanaan anagu xogtaasi aanaan haynin, raggii ku jiray arrintan xalinta Agabarna aad eedeynaysid oo wasiiradii aad leedahay sawir kale aad ka bixinaysid, adiga laftarkaagu miyaanad weli kicin dadweyne?
Dee Cabdo walaalo, anigu ma wado, maya, anigu ma wado. Anigu wixii iyaga aan ka arkay maan sheegaya. Wasiiradu heestaasay qaadayeen xalayto oo yanigii ay dee lagu soo duuduubay. Barasaabkiina waa kan maanta hadlay. Marka arrin anigu aan kicin aan anigu wada maahay, anigu xukuumaddan leeyahay war dadka sidan u wajahaysaan ugu jawaabaysaan marka wax dhacaan ayaa khalad ahoo ah inaa idinku kicintii aad wadaan. Ninka maanta hadlay ee yidhi hubka gurow sub qaado sabaystow, sow dhalinyaradii waxaa markay taa maqasho dee so waxa weeye maanta waxay doonaan samayn maayaan. Ninka maanta hadlay yidhi waxa kuu dhaantay inaad ka dulqiirooto meydkii iyo dumarkii kugu muusanaabay ka dulqiirooto, waxaa kuu dhaantay inaad hub qaadato, baastooro qaadato, buuraha gasho. Marka sidee u ekaanaysaa bishirkaasi? Sidee u ekaanayaa dhalinyarada reer meesha ka soo jeeda ee waxaa maqlay iyagoo meydkii iyo wax khasaaray iyo dhibkii dhacay maanta aynu dee dambabasayno, haddana barasaabka sidaa ninka sidaa u hadlay miyaanu dhalinyaradii dirin inay hubka qaataan oo ay buuraha galaan? Kale hadda aan arkay waxa weeye war shalayto waxaan maqlayay iyadoo amar lagu fulinayo Agabar, shacabka gobol Agabar inaanay hub magaalada la dhex mari karin. Haddana barasaab ku-xigeenkii maanta wuxuu leeyahay hubka gurta buuraha gala. Intaa qiiroon lahaydeen oo dumarka ka dul ooyi lahaydeen, waar hubka gurta oo buuraha gala ayuu leeyahay barasaab ku-xigeenkii. Bal labadaa isqabadsiiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee beelweyta Subeer Awal, Cawil Cilmi Roobleh. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cawilow.
Ayo, thank you.